Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta bodcastigan waxaan oga hadlaynaa qodob cabsi leh, waxaan oga hadlaynaa qodob mukhiif ah. Waxaan ka hadlaynaa azaman, waqtiga. Weli su-aashan ma isweydiisay markaad gaartay, tusaale ahaan haddii aad jirto ama aad tahay dhallinyarada iyo yaraweynta ahaan, micnaha dhammaadka 20-ka markaad gaartay oo kale, ama 30-ka bilowgiisa, ama xitaa bartanka 30-ka, ama aan dhahna kasii weyn, maxaad u dareemaysaa waqtiga inuu xawli ku socdo? Yacni maanta haddii aad 25 dhaaftay, maxaad u dareemaysaa in waqtiga uu xawli ku socdo, halka sanadkii kaanama bil inuu yahay oo kale, bishiina isbuuc inay noqotay, isbuucina maalin inuu noqday, yani maalintan inay noqotay saacad? Maxaad u dareemaysaa? Halka yani markaad aan dhahno 20-ka aadan soo gaarin, yani wax walbay caadi ku ahaayeen, maxaa isbedelay? Marka koowaad, mafhuumka zamanka, waqtiga, waa mid mukhiif ah, waa mid cabsi leh. Markaad u fiirsatana, yani waxaa laga yaabaa inaad gaarto, ama aan dhahno yani waxaad qarka u fuulo inaad waalato markaad yani waqtiga siduu yahay aad fiiriso. Mar aanan fogeyn ayaa la ogaaday inay jiraan yani noolayaal, dabcan microscope-ka keliya lagu arki karo, yaryar, inay jiraan noolayaal, yani ma qiyaasi kartaa, wax daqiiqad ka yar ku dhalanayo, noloshooda dhan ku qaadanayo, kadibna dhimanayo. Yani noolahaas hadda waxaa laga yaabaa inuu dareemayo yani waqti dheer inuu noolaa, daqiiqad wax ka yar ayuu ku dhashay kuna dhintay. Weliba xitaa waxay dhahaan ilbiriqsya yar, noloshiisoo dhanna wuu dhammaystaa. Waa shay mukhiif ah. Xitaa noolayaasha kale, yani tusaale ahaan, yani xoolaha caadiga ah, yani qaar ka mid a cayayaanka hadda sida daqsigoo kale, yani cumrigooda hadda daqsigoo kale mar ayaan filaya in macluumadaas aan isoo martay, 21 maalin miya wax saasoo kale cumrigiisa daqsiga inuu jiro. Ariga aan dhahno tusaale ahaan, yani kan ugu badan baa 15 sano gaaro, 14 sano, meelaha 13 sano gaaro. Marka qaabka annaga aan u fiirinayna maalinta ay noo tahay iyo ayaga isku mid ma ahan. Yani hadda ridaas laga yaabo oo iska ciyeyso meesha taagan, cumrigeeda markay gaartay yani 13 sano la dhahay, waa yani habarti ridi la dhahayo. Maalintii waxaa laga yaabaa inay sidii bil oo kale ay u fiirinayso ay u tahay. Markaan sidaan sheegnay, yani aan xoogaa soo yar weynaano, macnaha 20-ka dhammaadkeeda aan marayno, waxaa noo bilaabata marxalad ah yani waqtiga inuu xawli ku socdo. Waxaana bilaabanaya walwal, yani waan walwalaynaa, waxyaabo badan ayaan istusaynaa. Halka sidaan soo yar sheegnay dabcan 20-ka markaad ka hooseyso qofka uuna dareemaynin waqtiga, wuuna badan yahay. Yani hadda tusaale ahaan markaad soo xasuusato dhacdooyin ama markaad isku xisaabiso markaad yarayd, micnaha dhacdooyin laga yaabo markaad hadda saas u yara fiiriso inay kula mid yihiin, macnaha 10 sano inay dhaceen, laakiin lagu dhaho waxaasoo dhacdooyin waa markaad 20-ka ka hooseysay, dhacdooyinkaasoo dhan yani meel baad degteen, halkaasaad u guurteen, hebla kan saana noqday, lagu dhaho waxay ahayd 3 sano ama waxay ahayd 2 sano. Yani xitaa fiiri masaafada tusaale ahaan, yani haddii ay jirto meel aad waagaad yarayd ku noolaan jirtay odoo yar lagaa waday, haddii aad ku soo laabato xitaa masaafaadka gurigiina iyo meel hebel intay isu jireen, macnaha ama guri kale dariska, markaad yarayd yani waxay kula ahayd masaafo dheer, laakiin hadda markaad tagto dib ugu laabatay meeshii, yani meeshaad deganaan jirteen tusaale ahaan, yani guryihii waxay kula noqonaysaa kaanama taaka inay isu jiraan oo kale. Waxaad is leedahay yani waagi sideen u fiirinaya, maxay sidee waxaayeen. Zamankana waa yani waa noocaas oo kale. Markaad soo yar weynaato dabcan oo aad weynaato, noloshaada ama qaabka aad wax walba u fiirinayso way isbedelayaan. Yani xitaa masaafooyinka isbedelayo, wax kale iska dhaafe, waqtiga isbedelayo, masaafooyinka isbedelayo, wax walba isbedelayo. Nolosha bini aadamka yani waxaa lagu yara tilmaami karaa ciyaar kubad cag, dabcan 90 daqiiqa la ciyaarayo. 10-ka daqiiqe ee ugu horeyso, yani waa lasoo fariistaa 10-ka ilaa 20-ka daqiiqo ugu horeyso, waa la iska yara qoslaa, waa iska caadi. Yani xitaa haddii final koob adduun la ciyaarayo.
Yani labada kooxood waxa uma dareemeen, waa iska caadi, yani ciyaarta hadday bilaabato 20 daqiiqay maraysaa. Laakiin markii la gaaro dhammaadka kambiyaha koobaad, yani 35 daqiiqo, 40, 45 markii la gaaro kambiya u dhammaaday, kambiyaha labaad, cid walba way aamustaa, indhahana u taagan, shib ayaa leeyahay, sababtoo ah yani wuxuu isleeyahay qofkan khalaas ciyaartan waa dhammaanaysa, yaa ima in lagaa badiya ima inaad badiso. Waxaa bilaabanaya walwal. 45-ka daqiiqe ciyaarta hadda tusaale ahaan 45-ta daqiiqe ee ugu dambeyso, yani waxaad moodaa in ay ka yar tahay kambiyihii koowaad. Yani ciyaarta 45 markay bilaabato, 50 daqiiqa ayay gaartay, 60 daqiiqa, toddobaad waxaa ka dhiman 10 daqiiqo, ciyaarta kaanama inay dhammaatay oo kale. Dhacdooyinka ugu badanna ciyaarta waxay dhacaan inta badan waxay dhacaan yani kambiyaha ugu dambeeyo. Inta badan goolasha muhiimka ah yani waxay dhacaan kambiyaha dambe, taas waa shaki la'aan. Haddaba bini aadamka yani noloshiisa waxaad dhihi kartaa caruurta waa ciyaarta 90-ka daqiiqo ah, yani 20 sano mathalan tusaale markay jiraan oo kale, waa 20-ka daqiiqa ugu horeysa ciyaarta waxba ma dareemaan. Halka markii yani kullama waqtiga uu sii bato, yani waxaan ka wada ciyaarta horey loo sii galo, walwalka iyo degdega uu bilaabanayo. Markaad yar tahay ama aad yani ama cafwan waxaa loo jeedaa markaad soo xasuusata dhacdooyinkii aad soo martay, waxaad moodaa micnaha waqtiga inuu tartiib u socday. Sidaan sheegnay, yani hadda tusaale ahaan dhacdooyinkii dhacay ilaa 10 sano markaad jirtay, hadda haddii maanta aad xasuusato dabcan oo dib u fiiriso 10-kaa sano dhacdooyinkii dhacay, yani waxay kula noqonayaan shay cajiib ah oo is leedahay intaasoo shay ayaan yani yara xasuusta ama ma 10 sano keliya ku dhaceen. Laakiin maanta yani hadda tusaale ahaan 2010, 2012-kii, yani waxaa laga joogaa 10 sano. 2012-kii hadday micnaa annaga dadka annagaan yani dhalinyarada waaweyn hadday nala ahayd, shalay nala ahayd. Laakiin hadda haddii aad canug yani tusaale ahaan 15 sano jiro, ama aan dhahana 16 sano ama ka hooseeya, haddaad dhahdo tusaale ahaan weydii keliya 2017-kii, yani 5 sano, 6 sano meelahaas miyaa, wuxuu ku leeyahay 2017-kii ba waaw, maxaa dhawaa 2017-ka goormay ahayd bisinka, wuxuu ku leeyahay. Haddii aad aragto qof macnaha maalan tusaale ahaan sida xataa lagu ogaan karo dadka da'dooda, yani haddaad dhahdo qof tusaale ahaan maanta 2010-kii, uu ku dhaha 2010-kii shalay ahayd, ha waa kana 2010-kii, waxaad ogato inuu yahay oday, yani qof yara weyn. Laakiin hadduu ku dhaho 2010-kii, labada yaa noola adduun yaa 12 sano ka hor. Yani adduunku isbedela uu ku leeyahay, yani waqti hore ahayd. Sababtoo ah yani marka koobaad nolosha bini aadamka markii aad yani aad soo yara weynaato, aan dhahno 25 aad gaarto, ragga dumarka hatiiba dabcan waad guursanaysaa, mas'uuliyaad ayaa ku fuulaayo, noloshaada daqiiqad walba way ku xisaabsantaa. Waad guursatay, intaad aaday, shaqaad aaday, waad soo laabatay, waa xaalad cajiib ah. Teeda kale markaad yani dhacdooyinka cafkan kale yani na dareensiinaya waqtiga inuu xawli ku socdo markaan soo yara weynaano waa dhacdooyinka yani hadda tusaale ahaan haddii uu qof kugu qaali uu geeriyooday yani sanad ka hor, hebel goormuu geeriyooday? Yani shalayto. Wax yar kabacdi waxaa kasoo wareeganaya isbuuc, bil, hebel ma bil ka hor buu geeriyooda, sanad baa kasoo wareeganaysa, ma rumayn karti. Yani wax walba kaanamaa waqtigii inuu buubayo kale. Hadda aniga tusaale ahaan ma rumayn karo haddii la yidhaho hooyada waxaa kasoo wareegatay geerideedii 2 sano iyo dhowr bilood, shalay ila ahayd. Macnaha weli waad ku dhegantaa, waxaad rabtaa waqtiga inuuna yani kaanama inaad hooyada ku dhegan tahay oo kale, hooya ha iga tegin. Sidaas ayaa ku dareensiinayso in waqtiga uu xawli ku socdo. Yani markaan soo yara weynaano dhacdooyinka yani aan waxyaabaha aan jecelnahay aan ku dheganahay waxaan rabnaa ama laxadaadka daqiiqadaha mataqaanaa yani macaan inaan ku dheganaano, maadaama markaad soo weynaato 25 sana aad gaarto ay yaraanaysa daqiiqadaha aad dareemaysa ama yani inta aad dareemaysa farxad yar reerayn, mas'uuliyad ayaa ku saaran, xitaa haddaad jiifto yani sibaad u walwalsantaa. Maxaan u dareennaa waqtiga inuu xawli ku socdo yani markaan weynaano?
Marka koobaad, yani saacaddu waa saacaddii, daqiiqaddu waa daqiiqadii, sanadku waa sanadku, wax isbedelay ma lahan. Yani wax isbedelay ma lahan. Adiga canuga maanta 10 sano jirka ah, yani waqtiga saacaddu waa isku mid, wax isbedelay ma lahan. Waxaa jira mid filosof Maraykan oo lagu magacaabo William James ayaa yidhi, bal anaaba arrinkan yani koloray ahayd, yani anaa bal arrinkan fiirinaya. Wuxuu isku dayay inuu ogaado bal yani carruurta maxay u dareemaan yani waqtiga inuuna xawli ku soconin, halka dadka waaweyn ay dareemaan waqtiga inuu xawli ku socdo. Haddaba wuxuu ku leeyahay ninkan arrinku wuxuu xiriir la leeyahay yani xaaladda aad dareemayso iyo dhacdooyinka ku soo maray. Yani hadda tusaale ahaan aan dhahno maalan, wuxuu ku leeyahay canug aan dhahno uu yidhi dhalinyaro ah oo yani 10 sano jir ah iyo nin 50 sano jir ah. Wiilkaas ama qofkaas ama gabadhaas yar ee 10 sano jirka ah, yani 10 sanuu jiraa, haddii aan bil ama maalin u qaybino cumrigiisaas uu jiro, halka yani tusaale ahaan haddaan u qaybino qof yani 50 sano jiro, aan u qaybino yani maalin ama bil, cumrigiisa intee ka noqonaysaa? Haddaba wuxuu ku leeyahay canugan wuu yar yahay, cafwan, canugan macnaha 10 sano jirka ah, yani bil iyo 10 sano haddii aan isu qaybin, macnaha xoogaa wuu isu yara dhowaanayeen. Marka kaanama adooloo kale, yani tusaale ahaan bisha maxaan sheegaa, cafwan, waa isku dhex yaacay. Waxaan ka wadaa macnaha canugan 10 sano jirka ah bisha ilaa heer way u yara dhowda intuu jiro, macnaha sanad, yani haddii aad 11 biloodoo kale ku darto sanad, yani wuxuu ku leeyahay yani cumriga asaga uu noolaadiba aslan weli waa 10 sano. Sidaas darteed yani maalinta waxay uga dhigan tahay kaanama inay badan tahay oo kale, halka adiga yani maanta waxaa jirtaa 50 sano tusaale ahaan qofka jira oo kale, 60 sano, 40 sano, 30 sano qofka jira oo kale, 30 sano, yani 30kaas sano haddii aan u qaybino bil ama saacad ama yani wiilka waad ka badnaanaysaa, ama qofkaas canugaas, yani cafwan, wiil bay iga dhigtay, canugaas yani 10 sano jirka ah adaa ka badnaanaya. Taasoo micnaha aan dhahno canugan wuxuu jiraa 10 sano, 10ka sano marka yani bisha waxay u tahay wax badan, halka adiga 50 sano, 40 sano, 30 sano qofka jiro cumrigaada marka loo qaybiyay bishaas waxba ma noqonayso. Wuxuu ku leeyahay haddaba waxa keenay inaan deg deg u aragno cumriga, yani maalmaha ay u socda markaan weynaano, waa juz'iyadan. Wallahi ma huba in la fahmay in kale, yani xitaa aan inaan fahmay in kale ma aqaano, laakiin yani waxaan rajeynaya inay micnaha ugu yaraan aad soo dhaweysay in qof 40 sano jiro, 35 sano jiro, 30 sano jiro, markaan u qaybino yani maalin ama saacad aan u qaybino, waxba ma soo yani waxba kuma soo aadayaan, yani waxba ma ahan. Halka qof 10 sano jiro ama 7 sano jiro ama wax yar ka yara weyn markaan u qaybino saacadaha iyo asaabiicda, yani ay yara badnaanayso, taasoo keenaysa in mafhuumka ama isha uu ku arkayo waqtiga ay ka badan tahay yani qaabka annaga aan u aragno, laakiin saacaddu waa isla saacaddii. Sidoo kale waxay leeyihin carruurta waxayna ama markaad yareed waxaadan u dareemaynin micnaha waqtiga inuu xawli ku socdo oo aad u dareemaysa macnaha waqtiga inuu badan yahay. Waa carruurta dabcan way yaryar yihiin weli, waxayna qaadanayaan macluumaad badan. Shay kasta oo ay maqlayaan wuxuu uga dhigan yahay darsi, yani waa yani dhikrayaad waa micnaha waa wax kaydsamaya. Hadda adiga tusaale ahaan dhacdooyinka kusoo maray markaad 10 sano ka hooseysay ilaa hadda waad xasuustaa, laakiin dhacdooyinka shalay kusoo maray ma xasuusatid. Yani dhowrkii, yani hadda bishii lasoo dhaafay dhacdooyinka kusoo maray bal ii sheeg. Laakiin waxaa laga yaabaa 10 sano, 8 sano, 7 sano markaad jirtay dhacda ku soo martay inaad ilaa hadda xasuusato. Macquul? Ha wallahi, waxaa laga yaabaa 5 sano markaad jirtay, 4 sano markaad jirtay, dhacdooyin kusoo maray ilaa hadda inaad xasuusan tahay. Yaa Allah, maxaa isbedelay? Sababtoo ah markaad yar tahay, yani daqiiqad kasta macluumo kastoo ku soo marayso waxay kaaga dhigan tahay yani kaanama deris inay kaaga dhigan tahay. Yani hadda tusaaleen canugaas yar ee 10ka sano ka hooseeyo, yani markuu subaxdii baxo dhacdooyinkaas uu arkay mid walba waxay ga dhintay kaanama fasal inuu fadhiyo kale, kubad markuu ciyaaraayo, markuu meel aado, markuu saaxiibkii la hadlayo, markuu guriga imaado, markuu wax cunaayo, macnaha mana welwelsano oo yani mashaakil adduuna kuma furno. Sidaas darteed yani waqtiga wuxuu u malaynayaa kaanama inuu badan yahay. Haddaba aan idinla wadaaga ugu dambayn waxay dhahaan sidee talow yani looga adkaan karaa? Cafwan, waraaqan ku qorqoray aan yani maxay ahayd qodobo qodobo halkaas ka dhig. Haddaba sideen yani ku yara zamanka dib ugu yara dhigi karnaa, yani aan xoogaa si aan u dareenno inuuna xawli ku soconin? Waxay ku taliyaan tijaabinta shay cusub. Waxay leeyihiin inta badan waxyaabaha keenayo in aad yani aad u malayso waqtigu inuu xawli ku socdo waa in yani hal qaab aad ku socoto kale. Waxay leeyihiin xitaa fiiri luuqad, markaad shay cusub baro, kaanama waxaad isu malaynaysaa inaad canug 15 sano jir ahaa ama 10 sano jir ahaa, shay cusub ayaad baranaysaa. Waxay leeyihiin tijaabinta shay cusub, yani tijaabinta waxyaabo kaloo cusub, yani xitaa ayan kaana shay cusub, macnaha طبعا xalaal aan xaaraan ahayn, meel xun ha isku aadin. Tijaabinta shay cusub, tijaabooyinka macnaha tijaabooyin cusub, barashada shay cusub, yani noloshaada namadka qaabka ay tahay in aad wax ka yara bedesho. Waxay ku leeyihiin waxay ku dareensiinaysaa kaanama waqtiga inuu istaagay oo kale, in la dabray. Haddaad macnaha طبعا dad baan faham ereyga waa la dabray. Xoolaha markii geela lugta laga xiraya laa waa la dabray. Yani kaanama zamanka inaad dabartay oo kale ayuu kuu noqon markaad yani tijaabiso shay cusub oo yani kaanama sidii canug markaas wax baranayo oo kale. Podcastgan hadduu ku cajabiyey, sii faafi kanaalkan mar insha Allah. طبعا mawaadiicda noocan oo kale ee editingka aanan u baahnayn, yani si min alqalbi lilqalbi ah aan yaan kusoo gudbinaynaa. Daanu ku eegay maanta mafhuumka zamanka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.